Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, meel kasta oo dunida ka joogtaan, kusoo dhowaada barnaamijkii Wax ka Bara Dunida qaybtiisii saddexaad. Haddaad u baahan tahay daawada qaybtii koowaad iyo qaybtii labaad, waxaad ka heli kartaa bogeega Cabdimajiid Network eenu ku leenahay Facebooka. Haddaba daawade, maanta barnaamijkeennan qaybtiisa saddexaad waxaynu kaga hadli doonaa taariikhda shaqsigii ugu taajirsanaa ama ugu hodansanaa taariikhda dunida ee soo mara. Kuma uu ahaa shaqsigii ugu taajirsanaa ama ugu hodansanaa ee taariikhda aadamaha soo mara inta la ogyahay? Jeff Bezos, Bill Gates iyo Warren Buffett ayaynu u aqoonsannahay saddexda shaqsi ee caalamka ugu hodansan waqti xaadirkan. Balse markaynu taariikhda dib u raacno, waxay xusaysaa inuu jiray nin loo aqoonsan yahay ilaa waqtigan aadamihii ugu hodansanaa ee abid caalamka soo mara, kaasoo xukumay boqortooyo dhacda galbeedka Africa. Mansa Musa amaba Suldaan Maamusihii Koowaad waxa uu ahaa boqor xukumayey boqortooyadii Maali, taasoo jirtay intii u dhexaysay qarnigii 13aad ilaa bilowgii qarnigii 15aad. Boqortooyadu waxay ka talin jirtay amaba ay ka talin jirtay dhulka Maali, Senegal, koonfurta Mauritania, waqooyiga Burkina Faso, galbeedka Niger, Guinea Bissau, Guinea, xeebta Fool Maroodiga iyo waqooyiga Ghana. Mansa waxa uu talada boqortooyada la wareegay isagoo jira 32 sano, taariikhdu markay ahayd 1312kii. Xilligaasay boqortooyadu ahayd xilligii ugu xooganayd, ayna aad u baahisay ka ganacsiga dahabka iyo cusbada. Wax soo saarka boqortooyadu wuxuu gaadhi jiray ilaa iyo Yurub. Boqor Muuse wuxuu aada u tabcay hanti aada u badan oo uu dahabku ka kow yahay. Waxa uu ahaa hogaamiye aada u danayn jiray in diinta Islaamka ku baahda dunida. Xilligiisii aad ayuu uga qayb qaatay, waxaana la xusaa inuu hanti badan ku bixiyey faafinta diinta Islaamka. Taariikhyahanadu waxay sheegaan in Boqor Muuse uu xajiyey intii u dhexaysay 1324kii ilaa 1325kii. Safarkiisii xajka waxa uu ahaa mid ilaa maanta ay taariikhdu xusto. Waxa uu jaray masaafo ka badan 40,000 oo mayl oo gaadhay oo uu ku gaadhay magaalada Maka. Safarkiisii waxaa qayb ka ahaa in ka badan 60,000 oo ciidankiisa ah, kuwaasoo huwanaa dhar xariira iyo dahaba, qaabkooduna uu u samaysnaa sida Beershiyaanka. Waxaa kaloo uu ku wehelinayay safarkiisa in ka badan 12,000 oo addoona, kuwaasoo mid walba oo iyaga ka mid ah uu xambaarsanaa uuna watay dahab iyo dhar xariira oo culayskoodu dhan yahay 1.8 kilogram amaba 1.8 kilogram. Waxaa kaloo qayb ka ahaa fardo aada u badan oo hanti badan xambaarsanaa. Sidoo kale waxaa qayb ka ahaa 80 awr oo kuwaasoo mid walboo ka midii uu xambaarsanaa in ka badan 130 kilogram oo dahaba. Hantidaasoo dhammi waxa uu ku bixiyey intii uu jidka kusii jiray amaba uu jidka waxa weeye uu sii marayay, isagoo siinayay dadka fuqarada iyo muslimiinta kale. Waxay taariikhyahanadu xusaan in Mansa Muusa amaba Mansa Muusa uu intii uu safarka xajka ku jiray maalin walba oo jimca wuxuu dhisi jiray masaajid goob walba uu sii maro. Waxa uu sii maray Qaahira ilaa Madiina ilaa uu ka gaadhay magaalada Maka. Boqor Muuse wuxuu ku soo laabtay xajka amaba xajka ka soo laabtay isagoo la soo noqday culimo iyo aqoon-yahano muslimiin ah oo muhiim u ahaa boqortooyadiisa. Sidoo kale farshaxano iyo waxyaabo aad u qaaliya ayaa uu kala soo noqday Bariga Dhexe. Duuduub ahaan hantidiisa waxaa lagu qiyaasaa inay dhammayd amaba ay ku dhoweyd 4,000 oo bilyan oo dollar oo maanta u dhiganta waqtigan aynu joogno. Allahu akbar, cajiib. In Allaha yarzuqu man yashaau bikayri xisaab. Waxaanay taariikhda tibaaxdaa inuu ahaa shaqsigii ugu taajirsanaa ee taariikhda aadamaha soo mara inta la ogyahay. Cajiib. Boqor Mansa Muuse 25 sano ayuu xukumayay boqortooyada Maali. Waxaanu geeriyooday sanadkii 1337kii xilli lagu tilmaamo. Waxaanu jiray wakhtigaas loo tilmaamay inuu jiray da'diisu ahayd 57 sano. Taladana waxaa kala wareegay wiilkiisii Magaan Muuse. Haddaba daawada, intaas ayaynu kusoo koobi doonaa shaksigii dunida ugu taariikhda ka galay, yacni uguna taajirsanaa, amaba shaksigii dunida ugu hodansanaa ee soo mara taariikhda inta la ogyahay. Gaalada maanta qaar badan ayaa sheegtay inay yihiin kuwa dunida ugu taajirsan, laakiin waxaa la raacsan yahay marka taariikhda lagu noqdo iyo sida dhabta in shaksigii ugu taajirsanaa ee dunida soo mara uu ahaa qof muslima, ninkaasoo lagu magacaabi jiray Mansa Musa. Aad baad daawadayaal mahadsantihiin dhegaysigaadna dhegaysanayseen, dhegihiina na siiseen. Fadlan haddaad nagu cusub tahay, kusoo biir bogeega oo like saar si aad ula socoto muuqaalada cusub ee dambe aanu soo saari doono, insha Allahu tacaala, hadduu Ilaahay naftu inoo daayo. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waa walaalkiin Cabdimajiid Cali Muuse, Master Network.